Shirkadda isgaadhsiinta internetka casriga ee Sow ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Xafladda ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Sheikh iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsaro ka socday shirkadda internetka casriga ee Somcable. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyay xafiiska cusub ee laga furay degmada Sheikh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Ruko, waa madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Somcable.
Waxaan ugu bulshaaraynaynaa dhammaan bulshada reer Sheekh in ay heli doonaan adeeg kasta oo Somcable bixin jirtay ama soo bixin jirtay oo gobollada dalka laga heli jiray. Somcable haddii ay tahay shirkadda ugu weyn ee waddanka keenta xadhigga fiber optic, gobolkan ama degmadanna ay tahay degmadii aqoonta labada isuduwe ee Sheekh iyo Saaxil, waxaanu ugu bushaaraynaynaa mar degmada Sheekh oo aanu ku ognahay inay hoygii aqoonta Somaliland tahay inaanu ardaydu maxay ahayd ay naga heli doonaan adeeg dheeraada oo interneta. Waxaanu ballan qaadi doonaa inaan adeegga xaruntan ka heli doontaan internet fiican oo speedkiisa xawaarihiisa watana aad guryihiinna iyo goobihiinna shaqa aad ka heli doontaan. Sida oo kale isu soo baxa mar haddii la yareeyey, waxa aanu ballan qaadaynaa in adeegayagu uu maxay ahayday suuro gelin doono in laga maarmo waxaan daruurad ahayn in la isugu soo baxo, oo aanu leenahay waxbaro adoo gurigaaga jooga ama waxbaro adoo gurigaaga jooga, shirarka iyo kulanada muhiimka ka qaybgal adoo gurigaaga jooga. Sida oo kale degmada Sheekh, sida Caliba ka dhawaajiyey, waa degmo loo soo xagaabaxo oo xeebta Saaxil iyo Berbera looga soo xagaabaxo. Macaamiishayada soo xagaabaxaysa ee Sheekh imanaysa waxaan ugu bushaaraynaynaa in adeegyo maxay ahayday installationkii uu free maxay ahayday xaruntan ay ugu heli doonaan, iyagoo qalabkooga sita xaruntan imanayaan, guryahoogana maxay ahayday lacag la'aan loogu xidhi doono.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay maamulaha xarunta Sheikh Cali Cusmaan iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Somcable Cabdikariin Muuse Guuleed, iyagoo dul istaagay adeegyada kala duwan ee internetka ay bulshada u sideen degmada Sheikhe. Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digale iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheikh Maxamed Ibraahim iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka degmada Sheikh Cabdo Xuseen Jaamac. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.